Taariikh dheer baa jirtee, meesha tan naga joojiya. Waxaan ku yidhi ninkaan UCD weeye, shaksi UCD oo ku bilaabay Jalalaqsi si u yimaado ku bilaabay bililaqadii 90. Inaa lilaahi dhulbahanta waxaad aaminsantihiin miyaa professor wax bartay oo aqoon leh oo haddii Ilaahay ku raya meel fiican ku soo koray oo dada waxa weeye dowlad yaqaana ama haddii Ilaahay ku yahay sida.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ninkii Xasan Madharge ama Xasan Baahane ayaa rabaa qorshe labaad oo halisa inuu u dego dowladda Puntland. Wejiga labaad ee kooxda Daacish looga tirtirayo gebi ahaanba deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayuu rabaa hadda inuu adeegsado ninkii ina Qasqasle iyo Ilmo Diyaano, kooxdii maleeshiyaadka ahayd ee BSF, isagoo soo dhex maraya Cali Xoosh oo reer Puntland ah, Boqor Burhaan oo isna reer Puntland ah. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Calidaas.
Walaal, soo dhowow. Xasan Sheikh ayaa rabaa wejiga labaad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qaadayo weerarka kooxda Daacish laguna tirtirayo dhabi ahaanba inuu dabcan kula daarto, isagoo raba inuu soo dhex maro nimankii Ilmo Diyaano iyo ninkii Qasqasla ahaa iyo Burhaan iyo Xoosh. Sidee arrinka u aragtaa?
Oo muxuu dhahayaa? See ugula daaran karaa?
Yacni waxaa la rabaa in ciidamada BSF
Ciidan buu geeyey mise calaf buu geeyey?
Waxaa ma geenin.
Isagaa ka cararay madaxtooye oo daaqad xaladaha guryaha maarta shaaga gale. Daaqadaha uu kasoo jeeda oo ku jiraayo beesha caalamkana ku qosoqseeda ku leedahay oo leedahay oo haddana madaxtooye kasoo cararay, awal wax lama joogo oo iska tage. Yaa doorasho wada ogala ma qabanaysi, mana qaban taqaana, qaa'ib baa tahaye. Puntland oo muxuu kula daaran karaa wixii naf iyo nolol ku jirto oo waxa weeye samacad leh oo beesha caalamka samacad ka leh oo waxa ku uri beesha xararo joogta oo haddii la guriyo Soomaaliba agteeda iyo Ilaahay xaggiisa waxu yaaliin baaniyo wax kula daaran karee. Ninkaan buunbuuninaysiin, qofka kan waa dhintay iyo kooxdiisa inaad soo noolaysaan ma rabtaan?
Wallaahi ma waa la yaaban yahay.
Haye.
Okay, tan kale, isagaan cidi kaga dhimanin, waxba aana noqonin ayuu rabaa in uu dabcan dagaalkii uu dhaho waa qayb baan ka noqonaya, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni marna ma ogolaan doono. Maxaad kula talin lahayd madaxweynaha?
Xasan waxaa laga sugaya oo keeni lahaa maxay taa? Xataa lacagtiis waa virus. Ciidan isaga xaggiisa ka yimid isaga soo dirayna ma la aamini kare. Ya lama la aamini kare, lacagtu virus baa laga qaadaya. Dhaqaale lacag laba bixinba maya, hadduu lacag laba bixiyo ciidanka waa argagixis, yaa loo diraya?
Cidna wallaahi.
Ma Puntland maxay uga baahan tahay? Maxay uga baahan tahay? Shabaab may weydiisan kartaa? Shabaab may Puntland waxay leedahay kaa garab nasiib waxay soo diraan ka qaadan kartaa.
Dee taas dabcan taasoo kaleba weeye, laakiin waxaa jirta inaad Diyaano oo qol ku xiran, bal muxuu u tari karaa iyo walaalkiisa isna qol Boosaasaa ku xiran?
Calaa ayi xaal kuwaas warsiba ma lehen. Soo hadalqaadkooda findhicibaa xalaalo masaxaar soo hadalqaadkiisaaba dhalliitee. Kuwaas ina ka daaye, meeshay isdhigaan, meeshay isdhigin maanta yaalayna shallayti ka taagan yihiine. Alxaasil waxaan idin leeyahay nicilkaas qaadqaadadiisa iyo soo hadalqaadadiisa iyo waxaad Ilaahay ku royahay ina ka daaya, kor uga baxa meesha. Ninka waxa weeye waxa nimankii hadday waxa weeye mucaaradka ahaa oo haddii Ilaahay ku royahay Hawiye, beesha Hawiye mucaaradka ahaa oo Xadar joogay, Sheekh Shariif u weyahay. Hadday wadanka badbaadiyaan, beesha caalamka la hadlayaan oo Xamar shir lagu qaban karo. Hadee horta kuu warrama ee meeshii xaladahayd waa laga soo dhaqaajin waayey, waa baqayaa buu leeyahay, ma garata?
Okay, dronisku ka baqaya.
Ya.
Droniska lagu soo weerar.
Baroonadii nimankii Mahad Salaad ee soo direen Shabaab, ma fahmaysaa? Mahad Karate iyo Mahad Salaad baa daroomada ahaa, ma fahamtay? Baaladii habeenka uu ka cararay. Damji qoladii hadda Ilaahay ku hooyaa meesha keentay oo juhdi iyo jahdi badan oo gabdhaha u afduubtay oo haddii Ilaahay ku hooyaa xataa cayrkooda kuwa ah oo jaamacad u socda bajaajka ku dilaayay.
Cayr baaba kuu dilay, ilma adeertayaa kuu dilay, ilmahayagii baan kuu dilay, gabdhahii Soomaaliyeed oo gaar jecel baan kuu qarxin oo adiga mid aad qabi jirtay, ma garat?
Haye.
Markaas annaga nugu horeysaa bale daroonta horta maad garatay maad.
Waxbaa ku dhacay.
Ya.
Waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay. Hadduu soo noqdana saan bay tii ahayd, hub ma saarnayn tii hore, hub ma saarnayne, midii runtahayd oo isqarxinaysaa lagu dhufanayaa oo Ilaahay ugu og yahay, ma garata?
Okay, siyaasiyiinta Hawiye iyaga maxaa u qorshaysan haddii dalka saan kusii socdo? Cabdi Qadiid oo xalay hadlay wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in sida ugu dhaqsaha badan dalka laga qabta, haddii kale Soomaaliya meel fog baa laga dooni doonaa.
Waada saaxa ku uri Sheekh Shariif waxaa halkaan leeyahay iyo beesha Mudulood iyo beesha Harti Abgaal, oo haddii Ilaahay ku roo yahay sheekh xun ninka ka weliba Harti Abgaal uga diray Sheekh Shariif. War sanadka ninka kani tagyaye, ninka kani waxa weeye tagyaye oo sii daba raacaya isaga wixii waxaa xidhiya, waxa diyaar ka dhig, wixii aqulka meesha argagixisadu meesha keenana la waxaad yeeshaa. Sheekh Shariif oo garab baa lagu siinaya, Puntland baa garab shacabka Soomaaliyeed baa ku siinaya, ciidamadii kala fardhidayba oo meelaha oo intaa istaagay waxaad rabaa wixii ka tegay Xamar waxa weeye oo ninkaas ka tegay oo shaqa xumadiisii iyo oo muxuu ahaa argagixisanimadiisa ka cararay ii imaada dhe. Sheekh Shariif oo hadal oo waxaad yeeshaa sanadka sanad baan kugu darayaaye, gaarsii doorasho ama qof iyo cod ama teendhadiiyo waxaad gaarsii ee Sheekh Shariif oo nafis ku yaal ka kac meesha leeyahay. Madaxweynahayga hore oo aniga xisbigiisa ayaa waan jeclahay, waxaa weye Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle, ma garat?
Haye.
Waa ka kaca meesha leeyahay. Sheekh Shariifow, tuutaha xidhaan ku leeyahay. Soomaali shacab Muqdisho inta hadhay 1 milyan hadda inta ninkan jooga waa dhibataye.
Dadka badbaadi inta hadhay.
Dadka badbaada inta hadhaan leeyahay oo halkaan u marinaya oo u yeer ciidamadii kala cararay iyo oo ka joogay u yeer oo waxaad yeeshaa wata madaxtooye fadhiiso, may fahamte? Waxaad yeeshaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aday ku raacaysaaye ka kacniyo mikrofoonka qaada. Ninka hal sana ku hal sana uma harin, waxba uma harin. Muxuu reeba? Muxuu reeba? Marka 3dii milyan oo Xamar joogtay, 1 milyan waa dilay, 1 milyanna waa cararday, halka milyan meesha ku haray hadda oo macaluusha la tiicaya iyo baradhaxanta iyo la tiicaya oo sii raacinaya. War badbaadi baan ku leeyahay halka milyan, Sheekh Shariifow.
Okay, laakiin Xasan waa maxay sababtu mar kasta uga xumaanayo in argagixiso dhul Soomaaliyeed laga cirib tiro?
Maxaa kugu dhacay adi? Way maqlaysaa?
Ha, si fiican ku soco.
Niyow, taariikh dheer baa jirta. Markuu Simad joogay waagi Cabdullaahi Yuusuf oo nin askar la yidhaahdo oo Ogaadeena oo reer Kismaayo uu ku qabtay Simad isagoo babooyinka tuuraya, ma garat?
Haye.
Waxaad kaad ka aaminsantahay ninka kan waxba maxaad ka aaminsan? Babatuur buu ahaaye Simad jooga, macallin jaamacadda macallin maana isaga af Ingiriisiga laga bari jiray, waardiyuuna ka ahaa intuusa Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Yaxya dilay ninkii Simad soo aas-aasay oo muursaday, ma garat?
Haye.
Aniyo taariikh dheer baa jirtee meesha tan naga joojiya. Waxaan ku yidhi ninkaan UCD weeye, shaksi UCD oo ku bilaabay Jalalaqsi si u yimaado ku bilaabay bililaqadii 90. Inaa lilaahi wa dhulbahanta. Waxaad aaminsantihiin miyaa professor wax bartay oo aqoon leh oo haddii Ilaahay ku raya meel fiican ku soo koray oo dada waxa weeye dowlad yaqaana ama haddii Ilaahay ku yahay sida Sheekh Shariif, toddoba fac iyo culimo yaa Sheekh Shariif maga
Haye.
Qofku waa inuu reer culumaa oo sana war jamaaca ka soo jeedaa ama waa inuu reer maxay sida ina Cabdirashiid oo kale, doqonba carabweyne ha ahaadee, laakiin wuxuu ka soo jeedaa leadership reer waxa weeye madaxuu ka soo jeedaa, ma garata? Oo aqoon leh oo waxa weeye maamul dowladnimo yaqaan ka soo jeedaa, ma garata?
Haye.
Bal waxaad warsataa Xawaadle intaad wacdi, waxaad tidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamed meeshu ku koray iyo aabihiis meeshuu fadhihi jiray sheeg. Baabuur u socda waqooyi iyo waqooyi bari ilaa Mudug u socda oo aan ka ahayn gaada baabuurta dowladda ma dhaafi jirin isagoo aan lacag siin, taraafikada ag fadhin jirin, laamiguu saa u yaallay isagoo curyaana, laamiguu saa u yaallay.
Subxaan Allah, wallaahi waa wax kale. Aye walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.